Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii haddaba galka ciyaaraha. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabana dhibaatada caabuqa halista badan ee coronaviruska. Mar walba ciwaanada kubadda cagta qayb ayaa ka tahay. Markaana ciyaaryahanka lagu magacaabo Marouane Fellaini ayaa la xaqiijiyay coronavirus inuu ku dhacay kadib markii uu ku laabtay gudaha China, sida ay shaaca ka qaaday naadigu u ciyaaray ciyaaryahankan ee lagu magacaabo Shandong Luneng. Barta Twitterka ayay kusoo qortay kooxda in 32 jirka markii uu kusoo laabtay gudaha China haatan laga helay coronaviruska, kadib la geliyay xaalad karantiil ah. Marouane Fellaini wuxuu ku jiray waqti fiican dhankaasi Chinese Super League ku qaadanaya, balse dhowaanahan Chinese Super League lama ciyaarin oo waa la hakiyay. Ciyaaryahankan wuxuu kusoo laabtay qaaradda Yurub, gaar ahaan dalkiisa Belgiumka. Sidaa darteed wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo dabcan ka ciyaara Chinese Super League oo coronavirus ku dhaco. Sidaa darteed Chinese waxay ku sameeyeen ninkan karantiil xilli dabcan China ay kasoo kabaneen ama si weyn kaga soo kabteen coronaviruska. Inkastoo dabcan bishii December dabyaaqadii sanadka hore caabuqa halista badan China uu kasoo bilowday, haddana ugu dambeyntii dowladda China ka guuleysan sida ay shaaca ka qaadeen. Laakiin haatan kiiskan cusub ee Fellaini kusoo baxay wuxuu ku noqday naxdin dowladda China. Ciyaaryahankan waxaa lagu sameeyey karantiil. Sidoo kaleetana mas-uuliyiinta China waxay amar ku bixiyeen in la adkeeyo soo gelista dadka soo galaan, baaritaan adag lagu sameeyo. Fellaini 2019 kooxda kubadda cagta Chinese ayuu ku biiray loo yaqaano Shandong Luneng, wuxuuna markaas kasoo tagay English Premier League ku sugnaa 11 sano, asigoo u ciyaaray kooxaha Manchester United, Everton. Sidaa darteed ciyaaryahankan haatan waxaa la sheegay xaalad wanaagsan inuu ku jiro, laakiin kama bixi doono karantiilka ilaa dabcan uu kasoo kabanayo caabuqa ku dhacay coronaviruska. Soo kabasho degdeg aan u rajeynana ciyaaryahanka caanka lagu magacaabo Marouane Fellaini. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, BBC da waxay si rasmi usoo daabacday ciyaaryahanka Nigerianka lagu magacaabo Ifeanyi George inuu geeriyooday kadib markii shil baabuur uu galay maanta oo Axada gelinkii hore, sida shaaca laga qaado. Wuxuuna ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay magaalada Abuja xilli uu kusoo socdo Lagos, wuxuuna geeriyooday isagoo 26 jir, sida ay xaqiijisay BBC da. Ciyaaryahankan wuxuu u ciyaaray xulka Nigeria ama Super Eagleska, laba kulan ayuu u ciyaaray George. Sidoo kalena wuxuu ka tirsanaa kooxda lagu magacaabo Rangers FC ee gudaha Nigeria ka dhisan. Asagii waxaa la sheegay laba saaxiibadiis inay galeen shil halis badan xilli ay magaalada Lagos kusoo jeeday. Shilkaas ayuu ku tagay ama ku geeriyooday ninka lagu magacaabo George. Horyaalka Nigeria haatan wuu xiran yahay maadaama dhibaato Nigeria u geystay coronavirus kama cabsi xoogan laga qabo caabuqan. Sidaa darteed George iyo saaxiibadiis waxay ku jireen nasiino, waxay ka imaadeen magaalada Abuja, waxay kusoo jeedeen Lagos, balse toodii ayaa gashay kadib markii shil baabuur ay galeen, sidaas ay ku geeriyooday ciyaaraankan 26 jirka, sida BBC da xaqiijisay. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan waxaa eegi doonaa warbixin xiiso badan oo u gaara kooxda Real Madrid. Waxaa kasoo daabacday shabakada caanka ee Marca oo taxliil ku sameysay qarnigan 21aad iyo dabcan ciyaartoyda flopka noqdeen ee kooxda Real Madrid u ciyaareen. Kooxda Los Blancos ama Malaki waa naadiga ugu guulaha badan qaaradda Yurub. Sidoo kalena ciyaartoyda inta badan waxay ku riyoodaan inay kasoo muuqdaan garoonka Santiago Bernabeu ee naadigan u ciyaaraan, balse waxaa jiraan ciyaartoy fursad u inay kasoo muuqdaan garoonka Santiago Bernabeu oo flop noqdeen qarnigan 21aad. Waxayna xogtaan shabakada Marca ku xindaabtay qarniga 21aad iyo ciyaartoyda flopka noqdeen Madrid soo mareen. Goolahii ugu flopsanaa waxaa loo doortay qarniga 21aad funaanada Real Madrid xirta ninka lagu magacaabo Kiko Casilla, oo dabcan 2015 kooxda Madrid imaaday si uu ula tartamo Keylor Navas, laakiin nasiib dara wuxuu noqday flop weyn ayuu noqday Kiko Casilla. Waxaa lasoo qaatay sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Danilo oo kooxda Real Madrid 31.5 milyan oo euro kaga soo iibsan FC Porto sanadii 2015, laakiin marnaba ma uusan noqon ciyaaryahan si joogto ugu ciyaara kooxda Madrid. Ugu dambeyntiin waxaa laga iibiyey kooxda Man City. Waxaa kamid ah ciyaartoyda Madrid ku fashilmeen Jonathan Woodgate, daafici Ingiriiska oo sanadii 2007 kooxda kubadda cagta Real Madrid imaaday, laakiin flop weyn ayuu noqday, wuuna ku fashilmay markii loo fiiriy Woodgate sumcaddii uu ku lahaa Premier League uu ku dabaqay waa La Liga Spain. Wuxuu noqday ciyaaryahan si weyn uga fashilmay kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Walter Samuel, Argentineskan waaye araga kooxda kubadda cagta Roma ay kasoo qaateen naadiga Real Madrid, waxayna kaga soo qaateen 25 milyan oo euro, laakiin marnaba ma aysan u suuragelin oo saldhigta kooxda kubadda cagta Madrid. Ugu dambeyntiina Inter Milan ayuu aaday Walter Samuel, halkaas oo guulo dahabi kula qaybsaday. Waxaa lasoo qaatay Theo Hernandez, wiilkan dhalinyarada ee kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay kasoo qaateen dariskooda Atletico Madrid, daafacan garabka bidix, iyadoo lislaha Madrid si weyn ay dabcan ula qabsan doonaan, laakiin ma aysan u suuragelin kooxda koowaad Madrid inuu qayb ka noqdo. Ugu dambeyntii waxaa la siiyey naadiga AC Milan oo xil ciyaareedkii dhawaa dabcan laga iibiyey. Bandhig heer sare ayuu haatan ka sameynaya Italian Serie A, laakiin Theo Hernandez waayihiisii Madrid flop ayuu noqday. Dhanka qadka dhex markii aan soo qaadanay ciyaartoyda flopka noqday Madrid kasoo muuqday qarniga 21aad, waxaa qayb ka ah Asier Illarramendi, daafacan Isbaanishka, 32 milyan oo euro ayay dabcan Real Madrid kaga soo qaateen kooxda Sociedad, laakiin marnaba ma aysan u suuragelin kooxdan uu saldhigto. Sanadii 2013 ayuu kooxdan imaaday, 2 sano kadib wuxuu ku laabtay kooxdiisa Sociedad, waxaana lagu tilmaamay Asier Illarramendi ciyaartoyda qadka dhexe kasoo muuqda Real Madrid kuwa ugu flopsanay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Turkishka caanka Nuri Sahin oo ay kooxda Real Madrid kasoo qaateen naadiga Borussia Dortmund xagaagii 2011. Inkastoo dabcan ciyaaryahankan bandhig heer sare uu ku jiray xilligiisii, laakiin ma aysan u suuragelin hogaankii Jose Mourinho la qabsado. Sidaa darteed waxaa dhacday Nuri Sahin inuu flop weyn ku noqdo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa lasoo qaadan karaa Faransiiska lagu magacaabo Julien Faubert oo ay kasoo qaateen kooxda West Ham United si la yaab leh kooxda kubadda cagta Real Madrid xilli ciyaareedkii 2008 2009 qaybihiisii dambe, waxayna kusoo qaateen 1.5 milyan oo euro. Waxaana lagu tilmaamay ciyaaryahankii ugu flopsanaa Madrid ay soo qaateen muddo 6 bilood oo kooxdan u jooga Julien Faubert.
Wuxuu u ciyaaray laba kulan oo kaliya La Liga Spain. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa dhanka weerarka Javier Saviola, Argentineska dhibka badnaa, waqti fiican ku qaatay kooxda Barcelona, laakiin waxaa dhacday markii uu Real Madrid tagay marnaba ma uusan la qabsanin. Ciyaaryahankan ugu dambeyntii uu isaga tagay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo xagaagii 2009 wuxuu ku biiray kooxda Benfica, kadib markii laba xilli ciyaareed Bernabeu uu jooga Saviola uu la qabsan waayey. Waxaa lasoo qaatay Rustam Drenthe, ninkii garbaha ka duulidil Dutchka ee kooxda kubadda cagta Feyenoord kasoo qaateen Real Madrid xagaagii 2007, 14 milyan oo euro ayay kusoo qaateen, laakiin Royston Drenthe marnaba ma aysan u suuragelin kooxda Madrid inuu saldhigto. Waxaa lasoo qaatay Talyaanigii muranka badnaa Antonio Cassano. Kan waa ciyaaryahan kaloo Madrid flop ku noqday, inkastoo dabcan islaha Madrid uu caawin karaa markii uu joogo Fabio Capello, haddana wuxuu noqday Cassano ciyaaryahan Madrid la qabsan waaye, kadibna waa iska direen oo kooxda kubadda cagta Sampdoria ayay siiyeen. Kuwaana waa 11-ka ciyaaryahan Real Madrid flop ka noqdeen qarnigan 21aad oo dabcan hal koox ama hal shax laga sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, markaa in la wadaagna sheeko xiiso badan. Sheekadan waxay gaar u tahay ninka lagu magacaabo Jan Oblak. Wuxuu u dabaaldegayaa dabcan inay kasoo wareegtay 5 sano kii uu bilaabo goosha koowaad ee kooxda Atletico Madrid inuu qabto. Jan Oblak xagaagii 2014 ayuu kooxda Atletico Madrid kusoo biiray, waxayna markaas kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Benfica, laakiin Oblak ma aysan u suuragelin kooxda koowaad Atletico toos inuu kaga mid noqdo. Dulqaad badan ayuu sameeyay asigoo xagaagii 2014 kooxdan imaaday, haddana dabcan kulankiisii koowaad kooxdan La Liga Spain wuxuu u ciyaaray 21-kii Maarso sanadii 2015 ayuu u ciyaaray kulan dabcan La Liga Spain ka tirsanaa, kulan 2-0 Getafe kaga badiyeen. Way jirta kulamo kale uu ciyaaray sida Copa del Rey iyo laba kulan oo Champions League ciyaaray, laakiin La Liga Spain ciyaaristiisii wuxuu bilaabay 21-kii Maarso 2015 ayuu bilaabay. Waxaana u suura gashay wixii markaas ka dambeeyay goosh inuu kala wareegay ninka lagu magacaabo Miguel Angel Moya oo xilligaas hogaanka kooxda Atletico Madrid haystay. Maxaa u suura galay wixii markaas ka dambeeyay 5ta sano kooxdan joogay? Wuxuu ka caawiyay 2016 Champions League final inay soo gaareen, wuxuu kula guuleystay UEFA Europa League. Sidoo kale 4 sano isku xigta wuxuu ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano Zamora Trophy oo la siiyay goolayaha ugu wanaagsan La Liga Spain, taasi oo lagu qiimeeyay hadba xilli ciyaareedka goolayaha kulamada uu shabaqiis ilaashta ama clean sheetka uu sameeyo. Jan Oblak sidoo kale markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid wuxuu kula guuleystay Spanish Super Cup ayuu la qaaday. Guud ahaan markii la fiiriyo waayihiisa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid wuxuu u ciyaaray 245 kulan 5ta sano uu kooxdan goosha ugu jiro. Waxaa la yaab eh dabcan 133 kulan oo kamid ah shabaq inuu ilaashtay dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale 168 gool oo kaliya laga dhashay 245 kulan oo ciyaaray, taasi oo muujinaysa kani inuu yahay darbi weyn oo kooxda Atletico Madrid si weyn uga faa'iideen markii ay gacanta kusoo dhigeen. Haatana da'diisa sida diiwaan gashan waa 27 jir, dhererkiisana waa 1.88 mitir, waxaana lagu qiimeeyaa 100 milyan oo euro, ayagoo dabcan 5 sano kahor kusoo qaateen qiimo ka hooseeyo 20 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale maanta kale waxaa lagu xasuustaa inay tahay maalintii kooxda Chelsea nus darsin goolal ay kaga badiyeen naadiga Arsenal, ciyaar 6-0 ay kooxda Blues ku badiyeen. Taariikhda waxay ahayd 22-kii Maars sanadii 2014. Ciyaartan waxay kusoo beegmatay Arsene Wenger oo u dabaaldegaya kulankiisii kumaad oo kooxda kubadda cagta Arsenal leelinaya. Kulankan dabcan Jose Mourinho kooxdiisa waxaa u suura gashay guul weyn inay gaaraan, ayadoo dabcan ciyaaryahan Oscar laba jeer shabaqa uu gaaray. Sidoo kale Samuel Eto'o, Andre Schürrle, Eden Hazard goolkulaad dhali shabaqa ayay gaareen. Ugu dambeyntiina sidoo kale waxaa shabaqa gaaray kulankan Mohamed Salah. Sidoo kale waxaa xasuud mudan kulankan Arsenal casaan in laga siiyo wiilka lagu magacaabo Kieran Gibbs daqiiqadii 15aad. Haddaba kulankan ay kasoo wareegtay 6 sano ka hor markii guuldaro xanuun badan Arsene Wenger lagu dhigay Arsenal jab weyn ku dhacay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaartan laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ahayd xilligaas inay ahayd guuldaradii ku dhacday Arsenal midii labaad ee ugu cusleed ee ku dhacday hogaanka Arsene Wenger, oo dabcan waxaa la xasuustaa in hadda ka hor 8-2 ay kaga badisay kooxda Manchester United. Tani waxay noqotay guuldaradii labaad ee ugu cusleed ee Arsenal ku dhacday intuu Arsene Wenger hogaaminayay. Sidoo kaleeto guushan waxay ahayd 6 sano ka hor guushii ugu weyneed kooxda kubadda cagta Chelsea ee dhigooda Arsenal ka helaan. Sidoo kaleeto kulankan waxaa laga diiwaan geliyay markaas ka mid ahayd kooxda kubadda cagta Chelsea taariikh ahaan inay u ahayd markii ugu horeysay taariikh ahaan shan gool iyo ka badan kooxda kubadda cagta Arsenal ay ka dhaliyaan kulan ka tirsan Premier League. Sidaa darteed Arsene Wenger waxay ugu soo aaday ciyaartaas mid uusan marnaba iloobi doonin, maadaama kulankiisii kumaad lix gool looga badiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan in la wadaagno xog xiiso badan oo ku aadan dabcan 20-ka naadi xilli ciyaareedkan English Premier League ciyaarayaan iyo koox kasta ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda English Premier League sida horyaalkan loogu bixiyay laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 92-93 ilaa iminka. Waxaan dabcan usoo qaadan doonaa kooxaha siday xarf ahaan u kala horeeyaan. Arsenal markii aan fiirino taariikhda English Premier League, kooxdan waxaa ugu goola badan Thierry Henry oo 175 gool dhaliyay. Aston Villa waxaa ugu goola badan ninka lagu magacaabo Gabriel Agbonlahor oo 74 gool Premier League ka dhaliyay. Kooxda Bournemouth waxaa ugu goola badan Joshua King oo Premier League ka dhaliyay 45 gool. Naadiga Brighton waxaa ugu goola badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Glenn Murray oo 26 gool ka dhaliyay Premier League. Kooxda Burnley waxaa ugu goola badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ashley Barnes oo 38 gool ka dhashay EPL-ka. Chelsea waxaa ugu goola badan EPL Super Frank Lampard oo 147 gool ka dhaliyay, haatan ee tababaraha kooxda. Crystal Palace waxaa ugu goola badan Wilfried Zaha oo 35 gool ka dhaliyay EPL. Everton waxaa ugu goola badan Romelu Lukaku oo 68 gool kooxdan u dhaliyay EPL. Leicester City waxaa ugu goola badan Jamie Vardy oo 97 gool ka dhaliyay EPL. Liverpool waxaa ugu goola badan ninka lagu magacaabo Robbie Fowler oo ka dhashay 128 gool EPL.
Manchester City waxaa ugu goola badan Sergio Kun Aguero, 180 gool ka dhaliyay EPL. Manchester United waxaa ugu goola badan Wayne Rooney oo 183 gool EPL ka dhaliyay. Newcastle United waxaa ugu goola badan Alan Shearer oo dabcan 148 gool EPL u dhaliyay. Kooxda Norwich waxaa ugu goola badan Chris Sutton oo dabcan 33 gool EPL ka dhaliyay. Sheffield United waxaa ugu goola badan ninka lagu magacaabo Brian Deane oo 15 gool EPL u dhashay. Southampton waxaa ugu goola badan ninka lagu magacaabo Matt Le Tissier oo dabcan 100 gool ka dhaliyay EPL. Spurs waxaa ugu goola badan Super Harry Kane oo dabcan 136 gool EPL ka dhaliyay. Watford waxaa ugu goola badan Troy Deeney oo 42 gool dhaliyay EPL. West Ham United waxaa ugu goola badan Paolo Di Canio oo 47 gool EPL ka dhaliyay. Ugu dambeyntiina kooxda Wolves waxaa ugu goola badan Raul Jimenez oo dabcan 24 gool kooxdan EPL u dhashay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo celinana. Fadlan qodobadii aan soo qaadana fikirka ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka umarno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.